Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku gaaray Azerbaijan. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed oo dhirbeeris ku sameeyay xarunta cusub ee Wasaaradaha Amniga iyo Cadaaladda. In ka badan 60 Daacish ah oo lagu doonay howlgalkii 24-tii saac u dambeysay ka socday Calmiskaad. Gudoomiyaha degmada Doolow oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland tababar ugu soo xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamka aad warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo canshuur cusub soo rogay. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-da bisha labaad 2025-ka. Warka waxaa soo saaray Cabdulaahi Balanbale, anigoo Iqra ayaa halkan ka jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilaabnay, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray Azerbaijan. Faahfaahinta warkaana waxaa la diyaara Cabdulaahi Balanbale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan, taas oo lala xiriirinayo hirgelinta heshiiska iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal ay dhowaan wada gaareen. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalka Ilham Aliyev iyo xukuumaddiisa soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen wafdigiisa iyo muhiimadda sare ee ay siinayaan kobcinta xiriirka labada dal, iyadoo ay tahay booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago dalka Azerbaijan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Soomaaliya, Azerbaijan waxa ay kala saxiixan doonaan heshiisyo muhiim ah oo lagu guntayo xiriirka labada dal, waxaayna wafdiga Soomaaliya ee madaxweynuhu ay kulamo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh waxay muujinaysaa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga, si ay uga faa'iideystaan labada dal iyo labada shacab ee Azerbaijan iyo Soomaaliya.
Mahadsanid, Cabdulaahi. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed oo dhirbeeris ku sameeyey xarunta cusub ee Wasaaradda Amniga iyo Cadaaladda.
Meelaha dadweynaha oo arrimaha mayleray publicada ee la horumariy oo la dhareeya oo bilicdii oo lagu sheegayay unoo ku jawaabana baagaas, mayba wasaarado oo cusub yoon anbaahan hadda lay mayleray geedantii lakabeera, mayba aan sheegnay geeda 300 eh. Runtii mayba rajeynay geedon intii ku qiib qaadado doonaan bilicda wasaaradaha, kuna ma nagada doonaan hoo bilaar insha Allah haano bilicda iyo nay mayleray sheegaad hoos iyo walbadan lagu helo doono intii nagadaan rajeeyana. Sidoo kale hadda mayleray geed mirood hadda ka dhajar intii walla ama hadda nagada doonaan may rajeeyane as a dada organization, deegaan development organization, si simbanin ku barateen deegaanadan wala holbadan ku weni horumarinta deegaanka u sheegayani.
2025-ta wali roognay ani iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed iyo tiimka reer Dedo wali ku gudoognay dhireen yoon ka tiragaleen wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaalad yoon ka tiragaleen iyo kula wareegni. Runtii dhalinyaro go'aansaday dalsho in agaarayaan sida hore dowladda Koonfur Galbeed go'aamidi deegaanada dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan in la agaareeyo, agaareynta laku qeyb qaado, la dhireeyo wadanka iyo eed muhiimiga si environmentaha haddii isbedelahayo cimilooyinkan xaaladda laka jara walweyn laku bedelo. Marka wasaaradooga maadaama la dhisay, la dhammaayo, dhawaanna la rajeeyo in la furo, in la dhireeyo, yoona qiibweyn ku qaadadaan aan kama hadnagaan dhalinyaradan has xilqaanti oo geedoogan aan ka tiragalay wasaaradda in mayla raayo laka dhireeyo wasaarado meelo dhireynta lanka tiragalay. Marka iyadan ka faraxsagna wali muujiyaase lahaansho iyo wadansho leeyin, wali muujiyaase dad in yo diyaarsanyin dad dalsho in la qurxiyo, la agaareeyo meelo haddana publicada eh oo dadka isla leeyin oo yo lanka adeega in yo qiib weyn ku qaadadaan qurxintiyo yaa muujiyaas. Marka hay-ad wadaniyaw iyadaan mahadsantiin.
Halkaan kula gadoonnay aniyo saaxiibkay wasiirka amniga dhireynta wasaaradda la dhireynayo aan kala gadoonnay ururka Dedo. Runtii ay u istaageen in maaragtay ay cagaariyaan magaalada bilicda, khaasatan labada wasaaradood. Dhirtu semer waxay wada ka qaadataa, ka qayb qaadataa bilicda iyo quruxdii iyo maaragtay waddanka inay qurxiso waxay qayb ka tahay dhireynta.
Iyo waxaa kaloo dhirtu qayb ka noqonaysaa in roobkii oo maaragtay inay qayb ka ahaato inay soo jiidato, sababtoo ah meel aan dhir lahayn roob la'aan waaye. Marka ururka Dedow waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin qayb qaadashada ay ka qayb qaadateen wasaaradaha cusub, wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, in aad dhireysaan qayb aad ka noqoteen, aad ay oo mahadsantihiin.
In ka badan 60 Daacish ah ayaa lagu dilay howlgalkii 24-tii saac u dambeysay ka socday Calimiskaad.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya uu shidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jacayl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacsiyaynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey targetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Doolow ayaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland tababar ugu soo xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Ciidanka siyaasad waa ka mamnuuc. Waa la socotaan, Soomaaliya dhan baa xasarad baa ka jirto, gaar ahaan gobolkan xasarad fara badan baa ka dhex jiro. Xasaradaas inaan ku dhex milana lama rabo. Ciidamada dowladda, qof kasta horta dowladda ka mid ah waa dowladdanadii, waa ciidankanagii. Waxyaalo badan oo baryahan la sheegay waa aragteen oo mataqaanaa ciidanka dowladda iyo ciidankii waxaa isku dhacay Jubbaland, ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland baa isku dhacay leeyahay. Waxaas ayadaa meesha kuma jiraan. Waxaas waxaa samaynaya shakhsiyaad aan tan statekana aan mataqaanaa turjumaan rasmi ah kaysan iyo midda federaalka turjumaan rasmi ah kaysan. Ciidanka dowladda oo jooga gobolkan ku sugan waa ciidankanagii. 10 iyo intaas sano ay ka shaqaynayeen deegaankan dhex joogeen oo naftoodii iyo mataqaanaa iyo lugahoodii inta ay u burbureen. Kismaayo sidoo kale intaasoo guutaa joogta oo ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ah Kismaayo joogaan, garoonka dhexdiisa ciidamadana baa dhex degan, waa isla joogaan. In marka tala xumo iyo siyaasad xumo iyo dad dan gaar raadinayo inay maalin walba si burcidnimo ay u dhaqmaan, ayadana xoogaa ma qurux badno, mana qurxno, mana qurxnaan doonto hadduu Ilahay raado, lamana samayn doono. Waxaan rabnaa deegaanka nabadgelyaan ka rabnaa. Dad meel degan iyo ciidamo meel degan iyo dad meel degan in la fooday midna ma rabno. Juhdi fara badan baa la bixinayaa, waa la socotaan. Deegaankan hadda aan ku sugannahay inta caqabadood oo ku heeran waad ogtiin, waana mar kasta way ma hadda wax maanta dhacaya bisa maaha. Taasna kolley eedeeda iyo xumaanteeda dowladda federaalka qaadi doonta, madaxda u sarreyso siyaasadda u qaabilsan. Anigu siyaasadda inaan aad ugu sii fogaado ma rabo oo boolisigii siyaasadda statekan ka tirsannahay, madaxdiisa waa joogto, ayakaa maalin walba ka hadla kana hadli doona hadduu Ilahay raado. Laakiin annaka maalin kasta qolo dana gaara leh inay soo orodo oo waxa iyo masaaliixda iyo wanaagga iyo horumarka aan samaynayno la dhex galo, haddana haddii kuwa meesha laga soo bilaabo dareemaysan. 3 sano iyo 5 bilood ka hor ragganaga qaarkiisa xooggiisa meesha joogna waa garanaysaan. Dowladdii ka horreysay duurkaasaan ku wada jirnay, hal sana yaan ku jirnay meeshaas. Hal sana ka bacdigeedna sanadkii isagoo dhammaaday baan galabka maqribka meeshaan soo galnay. Wixii intaasoo sano juhdi lagu bixinayo oo stateka uu bixinayay meeshay ku burbureen. Haddana isla dowladda hadda jirto yaa keentay oo qasab ka dhigtay in statekii iyo gobolka isfahmaan, waana isfahmeen. Saaka isku qof baan nahay, cidda Axmedoo raadinaysa iyo cidda aniga raadinaysa hal qof aan isku nahay. Nidaamkaas Jubbaland oo statekahan yaan wada leenahay dhammaantanada. Ciidamadan kulli xaquuqay leeyihin, ama stateka ka qaataan ama federaalka ka qaataan, waa ciidamo Soomaaliyeed, dhammaan waa laga qaataa. Logistic sidoo kale, gaadiidka arkaysaan, waxaa arkaysaan waa wax juhdi lagu bixiyo la bixiyey wey.
Qolo ama qabiil hadduu isku tago hal wax ah, ama rasaas ha noqoto ama dhowr qori ha noqoto, gari karta ma jirto. Mbaan baa soo sheegaynaa. Waxaana deeqa maanta waa dowladnimada. Annaga statekaasaan ka tirsannahay. Waxyaalaha yar ku jiro siyaasadeed oo kala duwanaantaana waa iska saxmi doonaan, laakiin ma rabno dad fallaaga ah oo ciidanka dowladda iyo nidaamka dowladda mar walba hortaagan ma rabno. Dowladdaas inaan hadda ku mashquulna ma rabno, inaan wax ka sheegna ma rabno. Gobolka dhanna waa arkaysaan iyo Soomaaliya guud ahaan waxa ka socda, xabada ka socdo, taasna Ilahay waan u baryaynaa. Annaga meeshan waa meeshii stateka laga dhisay marka horeba. Khilaafaad baa imaaday, khilaafaadkiina madaxweynaha hadda talada haya iyo ra'iisul wasaaraha iyo juhdi fara badan ku bixiyey. Annagana dad xoolo amanin, maalin walba dad ummad aho masiir leh oo deegaan leh baan nahay oo wax walba leh yaan nahay, oo waddanka iyo kuraasta ayakay ku fadhiyaan sidooda han uga jiro raba inay qabtaan. Marka qaab mooryaanimo inaan u dhaqanno oo iyo fowdo aan u dhaqanno, maalinka xagga la ordo xaggaan u ordinaa laho, oo aan laga fikirin mustaqbalka bini'aadanka deegaankan ku nool iyo dadka masaakiinta oo soo barakacay, haddaan laga fikirin oo shakhsiyaad aniga danahayga haddaanan helin ama mujtamacaan oo dhan ha baaba'an, waa danteeda haddaan helin wey. Taasna Ilaahay weynaa waaxidkaa markhaati ka qof kasta oo waxaas ka qayb qaato oo ummad xaasnimo iyo barnaamij xumaana ka qayb qaato, waxaa weeye kolley adduun iyo aakhira labadaba Ilahay baa daawanayo. Haddaan maanta aniga ummadda bulshada haddaan dhibaateeyo, aan isqariyo, maaha isqari ama aadamadow isqariyo, aniga aadamadow haddaan meel fadhiisanaan dhahno masaalixdeena meesha kuma jirtay, aadan adii aniga dab meeshaan ku daarno, arrintaas ayadaa waxaa weeye Ilahay baa nagula xisaabtama, Ilahay waana arkaa, laakiin bini'aadankana nama arki karaan. Waa la socotaan, xasarada fara badan baa iska jiro, qaraxyaa la samaynaya, waxyaala fara badan baa la samaynaya. Waxaasoo dhan annaga waa ka duwan. Dad fara badan oo deegaankan jooga kulli waxaan aaminsanahay 100% ama bini'aadan baa nahay. Horta cadaalad baa inta badan ku shaqeynaya, laakiin haddana waxbaa naga halaabi kara, laakiin inta badan inaan toosinay ayaan dareemayna. Talada hadda maanta meeshay taagan tahay waa ka sii wadana hadduu Ilaah raado. Kismaayo iyo Doolowna waa isku mid, Ilaahay baa isbaday, meel ay ku kala leexan karaan ma jiraan. Dadka aan ehelka nahay oo walaalaha nahay oo gobolkan ka soo jeedo ama gobolkan ku nool, maanta haddaad Ceelwaq fiirisid, haddaad Garbaharey fiirisid, haddaad Dowlada aan joogna fiirisid, Baar Dheere, Luuq, dhammaan ilaa Buur, dadka bini'aadanimo u baahan yihin iyo gargaar bay u baahan yihin. Waxaa muhiim ah inta maalin walba xabad aan ku mashquulin lahayn, oo xabadda rag baa u tababaran oo amniga system ku mashquulaya, laakiin inta maalin walba ragga anaga siyaasiyiinta ama ragga weyn muslimiinta oo gobolkan ka soo jeeda maalin walba dan hadday meel ka fiiriyaan, haddii ku hala soo bilaabo dillo, wax suurtagelaya ma noqonayso. Adduunka dhanna waxaa weeye waa hadda isla wada socda, qolo kasta waxay samaynaysa la socotaa. Qof kasta oo gobolkan ku sugan nabad baa ugu baaqaynaa inuu nabadda iyo xasiloonida uu ka shaqeeyo. Annaga statekaas Jubbaland baan ka tirsannahay, isaan kuma qofnahay, dad ma nihin maaragtay juhaalo ah ma nihin. Waa meeshii ragganaga, dadkanaga iyo waalidiintanaga ay ku dhamaadeen gobolkan joogna ka dhex shaqeyna maantayto. Ilaahayna uuna tusay in wixii la samaynaya wax ka duwan maanta anaga aan samayn oo lasoo maray oo taariikh ah, hadday dhanka horumarka amniga hadday noqoto, oo intanoo dhalinyaro ah iyo intanoo gaadiid ah oo caawa ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed midna lagu dhibaateynin, oo tii statekan lagu dhibaateynin, oo mataqaanaa tii deegaankan lagu dhibaateynin. Ilaahay weynaa waaxidkaa maad iska leh. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay waajibaadkaan leenahay waa cadowga, cadowgaas inaan saan u wajihi lahayn inaan mar walba iskaga mataqaanaa aan iskaga imaano, aan ka tashanno, taasaa muhiim no ah. Baaqaas kalena waa jeedinay. Ma rabno dad danaystayaal ah oo meel baan xirnay, kan baan xirnay, intaan xirnay, weligeed ha xiraan hadday rabaan. Annaga deegaanka baan joognaa, ummad baan maamulaynaa. Dadka bini'aadanka ah kuwa badan oo waxaa jira garbaha aniga igu dhigan oo xaganaya jiro, kow iyo laba midna maaha, laakiin mar walba waxaan u guulaysanno waa isku xirnaanta iyo qaabkan wey, oo maalin walba waxa aragto dhibaataa dhacay, waxa kii kala dhacay, waa shaqadaas sarta oo mas-uuliyadda maanta anigu Ilaahay ii gartay oon gacanta ku hayo. Yaa kuwii dad aan ugu dhawaa waxaad u malaysaa haddaysan maanta ayaka taladii systemkaysan ku dhex jirin inay caqabad ka dhex raadinayaan baad u malaysaa. Taas ayadaa marka waxaan rabaa raggiinaan saaxiibaha nahay haweeney maalin baan isla joogno inaad saas aad u ogaataan baan rabnaa. Wax kastoo deegaanka ku dhacayo, masaalix xun oo laga shaqeynaya warsaan ummadda ma anfacaysa, ha laga daayo. Tii ay ahayd baa si kale loo turjumo. Kuwo haddaysan ay ka shaqeyn oo deegaanka aysan maamulayn, in waxa la hayo dhan dab lagu daray ayakana ka doorbideen. Waxaan rabnaa marka ciidanka dowladda iyo ciidanka stateka labadooda waa walaalo, waa hal ciidan, wax dhibaato ka dhexeeya ma laho. Kismaayo isla joogaan, meel kasta isla joogaan. Annagaa tala xuman haystaa marka xerooyinka ciidanka leeyahay iyo inta waa Jubbaland iyo ciidankan waa heblo waa leeyahay, waxaas ayadaa xaaraan wey. Dowladda waxaa ka tirsan hooyada masaakiinta ka tirsan oo baadiya xoolo ku raacayso, kan caanaha wado dowladda Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacala hadduu waajibaad baan qaadanaa, waajibaadkaas saraakiisha ayaan u dayn doonaa hadduu Ilaah raado, oo in sii faahfaahin doonto hadduu Ilaah raado. Akhlaaqda waa inaan wanaajino iyo Allah ka cabsiga. Waxaan ku socna Ilaahay dartiis wey, Ilahay cabsiis wey waxaan ku socna. Haddaysan Ilahay cabsiis maanta aysan jirin, meel aan gaarinay iyo tallaabo aan qaadana haba yaraatee ma jirto. Qorax bay ragga fadhiyaan, saaka roortii dhan baa shaqo lagu jiray. Sidaad u soo ajibteen iyo maaragtay qaababka unugaha kala duwan iyo horimaha kala duwan oo meesha faylka soo galay, shaqooyinka habeenkii iyo maalinka labada ragga mas-uuliyiinta ku kala qoran, aad baan uga mahadcelinayaa.
Magaalada nooca hadda ay tahan ku wadanaa, hal xabbo gadaal uma dabcinayno. Qaabka hadda ay tahay waan ku wadanaa, sababtoo ah amniga hooyooyinka dhalaya iyo carruurha dhalaya yaan anfacayo. Haddaan infasaxno, idinka qof walba xabad iska rido caawa dhan, oo beris wax dhan xabad qof iska rido, oo hooyadii ay naxdo, oo aabbihii u naxo, oo kii masaajidka aday u naxo, maxaa meesha ka imanaya? Maanta waxaan haysanaa Soomaali maysto. Hore aan kuu sheegay, waxaan aan maanta inta ku hayno inaan gobolkan u gudbino, guud ahaanna statekan u gudbino iyo Soomaaliya inteeda kaleba, in wax ku dabadayashada inaan samaynaan rabna hadduu Ilaah raado. Qolo aan meel ugu xirannahay iyo qof aan meel ugu xirannahayna ma jirto. Mujtamaca iyo bulshada deegaankan joogto mas-uuliyad aad u weyn baa naga saaran, baaxad aad u weyn baa naga saaran. Masaalixdooda inaan ka shaqeyno ayaga, wixii u wanaagsanna way arkaan, wixii u wanaagsanna aan ka shaqeyno, sababtoo ah bini'aadan xoog laguma hayn karo. Intaas kabacdigeed waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warkeeni duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aan isla eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay 25% canshuur dheeraad ah oo lagu soo rogay birta iyo almuniyamta, taasoo si weyn u saameyn karta Canada iyo Mexico oo labada dal ugu waaweyn ee soo dhoofiya Mareykanka. Canshuur kordhinta ganacsiga uu ku dhawaaqay madaxweynaha Trump ayaa sidoo kale dhalisay dhaleeceen uga timid Shiinaha uu tartan dhaqaale kala dhexeeyo. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeeraynaa warkeeni duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War midkan la celintaa ku kulmi doono, waa bahda warkoo idinle sidaas iyo amaano Allah.